Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba oo dunida ka kala joogtaan. Sidaad la socotaanba, weli waxaa noo socda casharkeeni barashada batantaha. Waxaan weli ku dhex jirnaa argumentihii koowaad, qaybtiisa shanaad ayaan maanta sameynaynaa. Okay, waxaan usoo sameynay qaybtiisa koowaad, qaybtiisa labaad ilaa qaybtiisa saddexaad aan soo sameynay iyo tan afraadba, insha Allah. Marka maanta waxaan sameynaynaa qaybtiisa shanaad. Marka waxaan ka hadli doonaa maanta casharkeeni ugu dambeeyey. Waxaan soo gaarnay ilaa iyo banchina ayaa waxaan ka bixinay faallo iyo quiz-ka anagoo dulmarayno, macnihiisana aan fasirayno. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa marciapiede oo la dhahayo macnaha meesha dadka ay marayaan ama ay ku lugeynayaan, iyo sidoo kale intersezione incroci a raso oo macnaheeda ay tahay meelaha isgoosmada ah oo in baabuurta badan ay isaga hor imaanayaan, isgooska ama maxaa la yihahdaa meelaha dhowrka wado isaga soo dhacaya lahaa. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa intersezione incrocio a livello asfaltati svalsati alla svalsati oo la laamiyey. Okay, isgoosyada sidoo kale oo dhowrka wado isku soo dhacaya, laakiin maxaa la yihahdaa laamiyeysan oo macnaha mid mid koru maraa, midna hoos u maraa ya buunda camal. Okay, koley marka casharkeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan ka hadlaynaa marciapiede. Okay, marciapiede maxaa waay horta? Il marciapiede, uu yidhi, marciapiede è una parte, waa qeyb, uu yidhi, della strada, oo stradaha ka mid ah, al di fuori, taasoo ka baxsan, della carreggiata, carreggiatada ay ka baxsan tahay. Okay, marciapiedada, bankiinada, pista ciclabilaha, pista maxaa la yihahdaa corso pedonale oo dadka ay maraan ku lugeynayaan, intaasba carreggiatadu ay ka baxsan tahay. Okay, marka wuxuu yidhi marciapiedaha waa qeyb, uu dhahay, è una parte, oo ka mid ah, della strada, stradada, al di fuori, taasoo ku taala wadada banaankeeda, al di fuori della carreggiata, oo carreggiatada ka baxsan. Realizzato, uu yidhi, waxaa laga sameeyay ama maxaa la yidhahdaa lagu kala qaybiyey ama lagu caddeeyey oo delimitata in un altro modo, si qaab oo ka duwan oo maxaa la yidhahdaa carreggiatada caadiga qaab ka duwan ayaa loo sameeyey. Okay, marciapiedada laami ma saarna, ma waa aragteen sooma? Mararka qaar waxaa saaran system kale u sameyn. Destinata, waxaa loogu talagalay ama loo sameeyo, yiri, alla circolazione, inay isku dhaafaan ama ay ku socdaan, dei pedoni, bini aadanka. Riservata, waxayna khaas u tahay, ai pedoni, dadka. Okay, waa isla fahnaan filaya. Muxuu yidhi marka? Il marciapiede, uu dhahay, marciapiedada consente, waxay ogolaanaysaa, la sosta, in la dhigan karo, dei veicoli, baabuurta, solo, keliya, uu yidhi, in presenza, haddii ay jirto, di appositi strisce di parcheggio, haddii ay jirto calaamad u ogolaanaysa inaa meeshaas baabuur la dhigan karo. Okay, solo waa ujeedin sooma? Marciapiedada sida caadiga baabuur lama dhigan karo, laakiin haddii ay jirto calaamad ama signal u ogolaanaya in meeshaas baabuurta la dhigan karo uu ku dhegsan yahay, macnaha tusaale ahaan oo kale signalka B-da ku qoran oo kale parcheggioha macnihiisuu yahay. Okay, haddii ay jirto, dhahay, calaamad ama signal u ogolaanayo keliya in la dhigan karo parcheggio ama striscia di parcheggio ama xariiqan oo u ogolaanaysa in meeshaas baabuurka la dhigi karo, wixii ka baxsan baabuur lama dhigi karo marciapiedaha. Okay, marka muxuu yidhi? Quizkiisa hadda galaynaa maadaama aan soo dulmarnay. Wuxuu yidhi il marciapiede, uu dhahay, marciapiedada è una parte, waa qeyb, uu dhahay, della strada, oo wadada ka mid ah, realizzata, kaasoo loogu sameeyey ama oo delimitata, maxaa la yidhahdaa, lagu xadiday, un altro modo, qaab ka duwan, qaab kale, macnaha qaab kale loo habeeyo, camal. Okay, riservata, waxayna khaas u tahay, ai pedoni, dadka. Marciapiedada dadka ayaa mara. Okay, baaskiiladu way maraan sida caadiga, laakiin in teoria, sida sharciga, marciapiedada dadka. Okay, il marciapiede, uu yidhi, marciapiedaha una parte, waa qeyb, uu dhahay, della strada, oo wadada ka mid ah, riservata, oo loogu talagalay ama u khaasa, di norma ai pedoni, sida caadiga ai pedoni ama dadka. Labadan su-aal waa isku similar oo isku mid oo kale. Okay, wuxuu yidhi il marciapiede, marciapiedada, consente, waxay ogolaanaysaa, alla sosta, in baabuurta la dhigi karo. Consente, waxay ogolaanaysaa, la sosta, in la dhigin karo, dei veicoli, baabuurtu dhahay, solo, keliya, in presenza, haddii ay jirto, uu dhahay, ama ay cadeymo ay jirto, di appositi strisce di parcheggio, calaamad u ogolaanaysa In meeshaas baabuurta la dhigin karaa. Calaamadaha ma u aragteen soomaa wadada marshabiyeedada marka intay tahay meelahan oo kale waxaa ku yaala calaamado oo baabuurta la dhigi karo, okay? Laakiin laazim marshabiyeedada waa inay banaanaataa. Il marciapiede uu dhahay, marshabiyeedada, una parte waa qayb uu dhahay della strada oo wadada ka mid ah al di fuori taasoo ka baxsan della carreggiata carreggiatada destinata waxaana loo sameeyay uu dhahay alla circolazione inay isku dhaafaan ama isticmaalaan ama ay ku socdaan dei pedoni dadka keliya. Il marciapiede uu dhahay, marciapiede una parte waa qayb uu dhahay della carreggiata carreggiatada ka mid ah. Falso waay, perché marciapiede fuori della carreggiata waay, laakiin fa parte della strada waay, okay? Marka una parte della carreggiata marciapiede, la risposta è falsa, okay? Marka haddaad aragto marshabiyeedadu waxay ka mid tahay carreggiatada, falsa ku dhufanaysaa su-aashaas. Haddaad aragto marshabiyeedadu waxay ka mid tahay stradada, vera ku dhufaysa, okay? Il marciapiede uu dhahay, marshabiyeedada è una parte waa qayb uu dhahay della strada oo stradada ka mid ah riservata oo si khaasa u leh anche alle biciclette bishkileetooyinku dhahay. No, marshabiyeedada baaskiilada way maraan, laakiin si khaasa uma laha, okay? Falso waay. Aan hore usii socono. Wuxuu yidhi il marciapiede uu dhahay, marshabiyeedada, marciapiede alla soma è riservato waxaa loogu talagalo u dhahay ya ai pedoni dadka e ai veicoli. Ai pedoni way saxan tahay, laakiin e ai veicoli u dhahay sidoo kale baabuurta sosta inay dhigtaan qualora non sia realizzato. Falso ee asxaabta qiimaha badan baa marshabiyeeda baabuurta lama dhigin karo haddii maxaa la yidhahdaa aan lagu cadaynaynin calaamad oo ogolaanayso in baabuurta la qualora haddii uu dhahay xataa haddii macnaha non sia realizzato aysan lahayn calaamad oo ogolaanaysa in baabuurta la dhigto. Falso waay. Il marciapiede uu dhahay, marshabiyeedada è una parte waa qayb uu dhahay della strada oo straadada ka mid ah dove meeshaas oo di norma sida caadiga ah è consentita la ogol yahay la sosta dei ciclomotori in la dhigto moto ciclomotoriyaasha. Falso waay asxaabta qiimaha badan, okay? Hadda waxaan aadaynaa qaybtan intersezione. Wuxuu yidhi intersezione incrocio a raso u dhahay. Intersezione macnaha meelaha wadooyinka isugu soo dhacayaan laha oo badan. L'intersezione uu dhahay isgoosyada incrocio oo incrociooyinka a raso oo macnaha ee la wada dulmaraya è un'area waa qeyb uu dhahay comune sida caadiga due o più strada laba ama saddex wado posto allo stesso livello oo isku level ah. Macnaha tusaale ahaan oo kale meel oo wado oo wada siman laakiin dhowr wado isku soo dhacayo waaye, okay? Sullo stesso livello piano taasoona ah dhulka. Macnaha mararka qaar waxaa dhacayso wadadan korkaa baabuuraa maraayo, korkaa kale baabuuraa maraayo, adi hoostoodaa maraysaa, buunda camal ay u dhisan tahay, mafahant? Laakiin kan saas maa, wuu ka duwan yahayo. Incrocio raso waxaa la dhowr wado oo isku soo dhacay laakiin isku level leh ah, wadada dhulka ku wada yaalaan oo qaybta kor wax kaa maraya aysan jirin. L'intersezione incrocio a raso dhahay richiede waxay ku weydiinaysaa di fare attenzione inaad taxadir badan samaysid ai veicoli baabuurta provenienti ka imaanaya dalla strada che si incrociano, okay? Macnaha intersezione markaa imaado waxaa lagaaga baahan yahay taxadir badan inaad samaysid maadaama baabuur badan aad isdhaafaysaan, midaa kaa hor imaanayo, midaa wadadaa ka imaada ku gal rabo, midaa ku horumar rabo, midaa wadada adig ku socod sii gal rabo asigan midaa, okay? Maadaama saasay tahay wuxuu ku weydiinayaa uu dhahay di fare attenzione inaad taxadir badan aad samaysid, aad ka samaysid ai veicoli baabuurta provenienti oo ka imaanaya dalla strada wadada che si incrociano kaasoo wadooyinkaasoo isdhex maraya. Può essere wuxuu noqon karaa yuri regolato in lagu sharciyey ama lagu kala hago da semaforo, semaforo ama nal, okay? L'intersezione uu dhahay, intersezionaha a raso non ha un passaggio a livello, passaggio a livello ma laha uu dhahay intersezione a raso. Passaggio a livello waxaa lahaa meel maxaa la yirahdaa meeshaan oo tariimanka ay marayaan, okay? Marka hadda gudahaan u galaynaa, su-aalahaan akhrinaynaa. Wuxuu yidhi marka l'intersezione incrocio dhahay a raso due o più strade u dhahay, macnaha wadada oo isgooska dhowrka wada isku soo dhacay waxaa waaye dhahay due laba oo più ama in ka badan strada oo wadooyina si incrociano kuwaasoo isdhexmaraya allo stesso livello oo isku levelna ah, okay? L'intersezione incrocio u dhahay A raso può essere, wuxuu noqon karaa, regolato, in lagu kala hago, da semaforo, semaforka, maadaama dhowr wado ay isdhaafayaan, semafora lagu kala hagayaa. Marka haddii dhankaaga hadduu semaforka rosso yahay, waa istaagaysaa, kuwaas kalaa gudbaayo. Haddii dhankaaga verde yahay, kuwaas kalaa kaa istaaga camal. Okay, waa isla fahnay, sooma? L'intersezione incrocio uu dhahay a raso è intersezione uu dhahay, waa meel oo macnaha wadooyin isdhexdhex galo, di due o più strade ah, laba wado iyo in ka badan, posto allo stesso livello, waa isku level ah. Waa labadan su-aal xooga waa isku egyihiin, vero waa. L'intersezione incrocio a raso uu dhahay richiede, wuxuu ku weydiinayaa ama loo baahan yahay, di fare attenzione, taxadir badan, ai veicoli, baabuurta, provenienti, kuwaas oo ka imaanaya, dalla strada che si incrociano, wadada aan gali rabno, maadaama dhowr wado iska hor imaanayaan, baabuurta kale oo wadadaas ayagana isticmaalaya inaad taxadir badan sameyna camal waa dhahay. La risposta è vera, ok. L'intersezione incrocio uu dhahay a raso è un incrocio, waa incrocio uu dhahay, fra, u dhexeysa, una strada statale e ai binari del tram. Binari del tram e strada di statale maxaa iska galay? Falso waaye, asxaabi, okay. L'intersezione incrocio uu dhahay a raso è un passaggio a livello uu dhahay, passaggio a livello dotato, kaasoo leh, dotato leh ama loo sameeyo waaye, di barriera o semi barriera. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan, okay. Intersezione a raso barriera, semi barriera labadaba malaha, okay. L'intersezione incrocio uu dhahay a raso è un'intersezione, waa wado uu dhahay isdhexgalayso oo dhowr wado isku soo dhacay, a livello asfaltati, isfalsati, oo la laamiyey, macnaha wada qaarna korkaagay marayaan, qaarna hoosta adna waa hoos maraysa camal. Falso waay, perché livello asfaltati waxaa waaye qaybta kale waaye, kan maaha, okay. L'intersezione incrocio uu yidhi, wadada oo incrociada oo dhowrka isgoos isku dhacay, isku soo dhacayo yidhi, a raso è un insieme, waxaa waaye oo laisku daray, di sovrappasso, meel kor la marayo, e sottopasso, oo hoosna la marayo, e rampe, oo wadaysan. Falso waaye, okay. Su-aasha ugu dambeyso, l'intersezione incrocio uu dhahay a raso è un incrocio, waa incrocio uu dhahay, fra una strada statale e un passo carrabile. Passo carrabile ma taqaanin? Signalkan oo guryaha iridooda lagu dhajisto oo gaduudan oo passo carrabile ay ku qoran tahay, waxaa la siiyaa qof kastoo gaari leh oo gurigiisa gaariga kala soo baxayo oo gurigiisa iridiisana wado maraysa. Waxaa la passo carrabile. Signalkaas kumuunaha soo siiyo, lambaraa ku qoran. Marka wuxuu yidhi isgooskaas waxaa waaye dha wada statale iyo passo carrabile oo laisku dar waayo. Falso waa, asxaabta qiimaha badan, okay. Qaybtan aan imaanaynaa marka, l'intersezione incrocio a livello sfalsati aasoo ka hadlaynaa, okay. Tii haddaay waay, laakiin way ka duwan tahay. L'intersezione a livello sfalsati uu yidhi e waxaa waaye un incrocio, waa incrocio dhahay, tra strada situate, waddo oo ku taala, ad altezza, qaybta kore, diversa, kala duwan, collegati, oo isku oo maxaa la yidhahdaa iskuna maxaa la yidhahdaa, attraverso oppositi infrastrutture, rampe, sovrapassi, sottopassi. Macnaha waa waddo oo la laamiyey oo korna laga maraayo, hoosna laga maraayo, oo si qurux badan loo sameeyo waayo, okay. L'intersezione incrocio uu dhahay a livello sfalsati comprende, waxaa ka mid ah uu dhahay, strada situate, waddo oo loo laga sameeyo, ad altezza, qaybta kore, diverse, oo kala duwan. Macnaha China oo kale 100 waddo oo isdulmaraysa, midna kor, midna hoos, midna hoos, arkaysa ma? Sfalsati allaha. Marka strada situate, taasoo laga sameeyo, ad altezza diversa, oo kala duwan, kala sareeya, wadooyin kala sareeya, rampe, sovrapassi iyo sottopassi, qaarna hoos la maraayo, qaarna kor la maraayo. L'intersezione uu yidhi incrocio livello sfalsati facilita, waxay fududeynaysaa, la circolazione, inay baabuurta u isticmaalaan, perché esclude, waxay ka reebeysaa uu dhahay, ama ay maxaa la yidhahdaa ka fududeynaysaa caqabadii ay kala kulmi lahayn incrocio diretta fra i veicoli, incrociooyinka caadiga ah, midda sida hadday aan kasoo hadlayno oo kale, okay. Incrociooyinka caadiga ah markay iska hor imaanayaan oo dhowrka wado iska intersezionaha a raso markaa caadi u isticmaalayaan, dhowr baabuur iska hor imaanayaan, waxaa laga yaabaa halis inay ka dhacdo. Laakiin livello sfalsati markuu yahay, baabuurta ismarkaan, kanna kor marayo, kanna hoos marayo, kan. Haddii quizkiisaa fiirinaynaa insha Allah, kadibna waan ka faa'iidaysan doonaa. Muxuu yiri marka?
L'intersezione incrocio uu yiri a livello sfalsati comprende, waxaa sidoo kale waxaa ka mid ah uu dhahay strada situata ad altezza diversa, waddo oo loo sameeyo qaabab kala duwan oo mid dheer oo macnaha mid kor kaaga marayo, mid kale oo kasii koray, mid kale oo kasii koray iyo adoo hoos marayo oo kale camal. Okay, marka wuxuu yidhi l'intersezione incrocio yidhi waddada incrociada a livello sfalsati facilita, waxay fududeynaysaa la circolazione, inay ku geedi socdaan ama ku kala socdaan baabuurta, perché uu dhahay esclude, waxay ka reebaysaa ama caqabada kala kulmi lahayn l'incrocio diretto fra veicoli, baabuurta caadiga isaga hor imaanayso caqabada ay la kulmi lahayn ayay u fududeynaysaa, lama kulmayaan u dhahay. Okay, l'intersezione incrocio a livello sfalsati uu dhahay comprende, sidoo kale waxaa ka mid ah rampe sovrapassi o sottopassi, meel korna la mari karo oo hoosna la mari karo. L'intersezione incrocio uu dhahay a livello asfalsati è munito, wuxuu leeyahay uu dhahay di infrastrutture, qalab uu dhahay rampe sovrapassi sottopassi per il collegamento fra strada posto livello diverso, macnaha qaabab waxaa loo sameeyo yidhi oo casriyeysan. Sidoo kale waxay leeyihiin sovrapassi, meel kor la marayo, sottopassi, hoos la marayo, per collegamenti fra, taasoo isku keenayso strada, waddo, posto a livello diversi, waddo levelkeeda kala duwan yahay, sababtoo mid kor waa midna hoos. Okay. L'intersezione a livello sfalsati yidhi è un incrocio, waa waduu dhahay a raso fra una strada binaria del tram. Falso waay, binaria del tram iyo raso isma galaan. Raso waxaa la wadada haddaa aa idin sheegay. L'intersezione incrocio a livello asfalsati uu dhahay non valgano ya i limiti massimi generali di velocità, macnaha intersezionaha livello asfalsatiga non valgano, macnaha wax oo sharci oo ka jiro oo xadidaya ama maxaa la yirahdaa u go-an oo speedka loo isticmaalayo ma jirto dhahay. Falso waay, perché a volte c'è non puoi superare 50 km orari, marmar 80 kor uma dhaafi karta camal aa lagu dhaha. Okay. L'intersezione incrocio yiri a livello asfalsati è di norma, sida caadiga yiri, regolati, waxaa lagu kala hagayaa da semaforo. Falso, perché semaforo waxaa lagu kala hagaa wadada kale hadday idin kaga soo hadlayay oo qeybta kale ahayd, laakiin livello asfalsati semaforo ma laha. Okay, insha Allah waxaan filayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin dhammaantiin inta hadafka fog leh. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah billahi kariim. Waxaa noo balana casharkeena xiga hadduu Alla yiraahdo. Waxaan idin rajaynayaa farxad aan la soo koobi karin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.